Ninka isku kalsoon nolosha culaysyadeeda ma qariyaan. Ninka isku kalsoon dadka aan aqoonin ama aan aaminsanaynba cidda uu yahay in ay bartaan iskuma dhibo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibyaal. Maanta halkan waxaan kaga bogan doonnaa, sidaad ku soo aragteen qoraalka hore ee muuqaalka, kalsoonida ninka. Ragga isku kalsoon waxay leeyihiin dabeecado u gaar ah, kuwaas oo ka caawiya inay si wanaagsan ugu jawaabaan nolosha, dhibaatooyinka iyo caqabadaha. Haddii aad rabto inaad ogaato waxa ninka ka dhiga inuu isku kalsoonaado, waxaad ku ogaa doontaa muuqaalkan. Waxaadna heli doontaa dabeecadaha gaarka ah ee ragga isku kalsoon ku hubaysan yihiin. Ilaa yaraantaydii, mar walba oo aan maqlo in nin isku kalsoon yahay ama nin aan aqaano aan ka dareemo kalsooni badan, waxaan jeclaa inaan u dhowaado ama si guud aan ugu fiirsado shakhsiyaddiisa si aan u ogaado dabeecadaha gaarka ah ee ragga ka dhiga kuwo isku kalsoon. Arrintan waxay ii sahashay inaan wax badan ka barto nolosha ragga ku hubaysan kalsoonida sare, oo ay wax badani ugu hagaagaan kalsoonidooda darteed. Waa kuwan qaar ka mid ah dabeecadaha ninka isku kalsoon. Ninka isku kalsoon wax dhib ah uma arko in lagu caayo wax uusan ahayn. In la khilaafo ma dhibto. Go'aan uu qaatay cid kale aragtideeda uma beddelo. In lagala taliyo wax uusan weli go'aankeeda qaadan wuu ku raaxaystaa. Ninka isku kalsoon nolosha culaysyadeeda ma qariyaan. Ninka isku kalsoon wax dhib ah uma arko in lagu caayo wax uusan ahayn. Ninka isku kalsoon in la khilaafo ma dhibto. Ninka isku kalsoon go'aan uu qaatay cid kale aragtideeda uma beddelo. Ninka isku kalsoon in lagala taliyo wax uusan weli go'aankeeda qaadan wuu ku raaxaystaa. Ninka isku kalsoon nolosha culaysyadeeda ma qarqariyaan. Ninka isku kalsoon waxa uu rabo inuu sheegto kama labalabeeyo. Ninka isku kalsoon haddii uu waayo wax uu rabay ma caadifadoodo. Ninka isku kalsoon inay gabari diiddo ma dhibto. Ninka isku kalsoon inuu runta sheego kama gambado. Inuu qaladkiisa qirto kama dhuunto. Ninka isku kalsoon dadka aan aqoonin ama aan aaminsanaynba cidda uu yahay in ay bartaan iskuma dhibo. Ninka isku kalsoon labiskiisa iyo caafimaadkiisa kama kaftamo. Naftiisa waxay dhibaysana inuu u diro kama daalo. Ninka isku kalsoon marka uu fadhiyo si foolxun oo qaab daran uma fadhiisto ee garbihiisa ayuu taagaa. Ninka isku kalsoon calaamadaha lagu garto aad ayay u badan yihiin. Haddii aan halkaas ka sii wadno, ninka isku kalsoon hadalkiisu wuu cad yahay oo gabasho iyo nuxnux ma lahan. Waa nin qorshayaashiisa ku taagan. Waa nin ku raaxaysta inuu dadka indhahooda eego si uu u ogaado waxa ay qarinayaan ama ay dareemayaan. Ninka isku kalsoon wax yaxyax iyo bahdil kuma dareemo cidda uu yahay, muuqaalkiisa, qabiilkiisa, qaab jireedkiisa, tagtadiisa, qaladkiisa ama midabkiisaba. Ninka isku kalsoon cid walba oo arrini ka gasho nolosha doorkay doonaan ha kaga jiraanee toos buu u wajahaa oo ugula hadlaa waxa uu rabo. Ninka isku kalsoon dadka ma xanto ee ciddii u dhow wuu u sheegaa ceebaheeda, ciddii ka fogna iskuma mashquuliyo. Ninka isku kalsoon markuu arrin u dhaqaaqayo kama walwalo inuu ku guuldaraysan doono arrintaas. Wax walba iyo cid walba wanaag buu ka dhex arkaa. Wakhtigiisa ma dayaco si cid kale u raaligeliyo. Marka uu aragtidiisa sheegayo kama walwalo inuu waayo cid ku raacda. Hadalkiisa waxaa ka badan ficiladiisa. Iskuma dhibo inuu dadka kale raaligeliyo. Kama xishoodo inuu sheegto waxa uu rabo. Ninka isku kalsoon in cid kale hortiisa lagu bahdilo ma aqbalo. Ninka isku kalsoon dadka kale guulahooda kama masayro. Waxa looga fiican yahay inuu sheegto kama baqo. Ninka isku kalsoon ammaanta dadka uma buuxiso meel nafsiyan uga bannaan, umana daaweyso boogo damqanayay. Sidaa darteed cidda ammaanta isaga oo aan iskibrinayn in la ammaanayna aqbalay ayuu mahadceliyaa.
Ninka isku kalsoon, wallow uu sheegi karo waxa uu ku fiican yahay, haddana ma faano. In wax uusan aqoon loo sheego ama la baro ma dhibsado. Ninka isku kalsoon marka uu nolosha iyo mas'uuliyaddiisa wax ka qaldamaan inuu xalka wajaho kama warwaro. Ninka isku kalsoon marka ay nolosha iyo mas'uuliyaddiisa wax ka qaldamaan inuu xalka wajaho kama warwareegto. Wax caadi ah ayuu u arkaa inuu raaligelin bixiyo. Ninka isku kalsoon dadka kale ee ka aragtida duwan uqdad uma qaado. Ninka isku kalsoon fashilka kama shanlaayo, maadaama uu aaminsan yahay inuu leeyahay awooddii markii hore wax ku xaqiijiyey. Dadka noloshooda kale kuma mashquulo oo ma dabagalo, maadaama uu maskaxdiisa iyo ficiladiisa ku kalsoon yahay. Ninka isku kalsoon ma qeeliyo si uu u muujiyo inuu saxan yahay. Ninka isku kalsoon dadka kuma naco qaladkooda ay sameeyeen ee si naxariis leh ayuu wax ula saxaa. Dabeecadahan iyo qaar kaloo badan ayuu leeyahay ninka isku kalsoon. Waa muhiim in la ogaado kalsoonida ninka inay muhiim u tahay si uu u noqdo mid nolosha ku guulaysta. La wadaag fariintan qofka aad ku og tahay kalsoonidan oo kale. Mahadsanid.